Macallinkiioo halkan fadhiya waa fadhiyey, macallinkiioo agta ka tegey asagoon la hadlin, haraatiyo ku dhuftay. Haraatiyo ja ku yidhi macallinka. Markuu saa isu taagay, naaska bidaxa ayuu toorey ka geliyey. Markuu toorida ka geliyey meel ku aadan, meel naaska bidaxa meel ku aadan toore ka geliyey, gadaalna labo ku boobsiiyey. Macallimiintii la jirtay iyo saasaa loogu orday. Toorrii lamaadoo gacanta kala soo baxsaday, labada gacmood oo mataqaana soo gacmahaas oo filqaya, labadii toorri u taagan tahay oo iridda ku orday. Meeshaan beriga waxaa ka dhacay musiibo ayaa ka dhacay. Halka hadda anaga aan taagannahay, annagoo fadhinno oo 6 saac iyo 25 markay tahay inaan salaad u kacno aan rabno, waxaana soo yimiday naag oo canug ardaya, gabar yaroo ardayada gacanta ka hayso, wiil iskoolkan hore uga baxayna oo la socdo. Waa isbaryayna, maxaa saa'id aan dhahay? Waxay tidhi macallinkan inta fadhiya ayaa gabartaan naga dilay. See wax u jireenaan idhi. Waxay tidhi buugow madaxa uga dhuftay. Waxaanaan idhi buug waa madaxa uga dhuftay, maxaa kaloo jira? Wax ul iyo wax maa jira? Maya. Dhaawac maa jira? Maya. Barar maa jira? Maya. Buugow madaxa uga dhuftay. Waxaan buugahayn maa jira? Maya. Haddana waxaan buugahayn jirin, waxaan waa iska canaan waaye, macallinku dad waa la iska canaantahay, adinkuna ilmaha ayaan la taaban ha dhihin. Macallinkana wax ma halayn saas hadday buug kaliya madaxa looga yiri tahay. Insha Allahu adinkana iska raalli ahaada, wax weyn hadda meesha ma yaalaan, arrinta sidaas iska ahaato. Adinkuna ilmaha waxaase maqashaynin raalli ahaa cunugu, maadaama buugaa madaxa laygu dhuftay, haddii aad tiraa kusoo duushiin wax qurxan maahaan dhahay. Ilmaha waa iskooloo joogaan, waa la canaano karaa, laakiin wixii dhib weyn keenaayo waa laga dhowraa, uma bannaano. Marka saas waaye. Waxay tirin anaka taabasho ma rabno ay tiri. Yaa waxbarasho ma rabtiin? Waa rabnaa, laakiin taabasho ma rabno. Haddaad taabasho rabinina waxbarashana aad rabtiin, isma keenaysaan idhi. Ilmaha waa la canaanaa, canaan ma rabnay tiri. Iskoolaana idinka badan, iskoolaana ku canaanan geysayna. Haye, waa mahadsantihiin. Intaa markaan idhi, wiilka iskoolkaan uu ka baxay asagoo wiil yar ah oo hadduu bato 7 jir meelahaas camal aana loo keenay. Anigaa agoonnimaan u qoray iskoolkaan, anaa markaas joogay. Cali Maxamuud Xaylaa la yidhaha iskoolkan, Maxamed Xirtis Nuur Sidi markaas ilaa hadda anaa maamulo ka ahay. Fasalka koowaad canug yaroo lagu qoro u ahay, agoonnimaan u qoray. Agoonnimadaas hay'addan Samsom Foundation uu baase ka qaadan jiray, iskoolkana lacag la'aan ku bara jiray. Saasoo iskoolka ku dhameeyey. Waxaan u malaynayaa laba dafcadood camal inay ka dambaysaan u malaynayaa, inay labadii 20kii iyo 2020ka camal meelahaas iyo 21koodii ma ahay, ma aqaan, meelahaas uu dhameeyey. Markuu dhameeyey waa naga tegey, bajaajuu ku shaqaysaay, jaamacadna baartimaan ku dhigtaa u dhahay. Wiilkiyaa warkii soo galay. Wiilkii markuu warkii soo galay oo warsi aan idhi, aniga anug dhelahoo aan dhibba ka filayno u ahay, funaanadow haysaa, shaati ma wato, funaanad wataa. Waxaan idhi Xasan aamus aan idhi. Wayga aamusay markaas. Macallinkiioo halkan fadhiya waa fadhiyey, macallinkiioo agta ka tegey asagoon la hadlin, haraatiyo ku dhuftay. Haraatiyo ja ku yidhi macallinka. Markuu saa isu taagay, naaska bidaxa ayuu toorey ka geliyey. Markuu toorida ka geliyey meel ku aadan, meel naaska bidaxa meel ku aadan toore ka geliyey, gadaalna labo ku boobsiiyey. Macallimiintii la jirtay iyo saasaa loogu orday. Toorrii lamaadoo gacanta kala soo baxsaday, labada gacmood oo mataqaana soo gacmahaas oo filqaya, labadii toorri u taagan tahay oo iridda ku orday. Mootaha iridii, mootadii waa ka daba ornay. Mootadii inuu wato waa u suurogeli weysay, ordow ku fakaday. Naagtiyaa nagu hertay, naagtiin waa iska dhaafnaan, mootadii soo jiidanay, gudahaan soo galnay, gelinay. Waxaan degmadana waa wacnay, booliiskana waa wacnay, waana loo yimiday. Markii nooloo yimideen waxaan u sheegeen sidii wax dhacaan u sheegay, ninka magaciisaan u sheegay, ninka dhinta magaciisaan u sheegay. Arrinta markaan u sheegay booliiska, arrinta saas ay noogala wareegeen. Intaasaa dhacay. Macallinka la dilay waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan Maclow Abiikar ayaa la yidhaahdaa. Cabdiraxmaan Maclow Abiikar ayaa la yidhaha. Asaga naftiisu arda markiisa hore iskoolka ka baxay oo ahay arda baariga oo xaafaddu jecesha oo beriga waxa dhan deriska ii maahayo, baarigiyaa baarigiyaa la leeyahay u ahay. Oo ninkaas Allow naxariiso, saasuu ku baxay. Ninka iska gelin isaguna iskoolka ou ka baxay waxaa la yidhaha asagana Xasan Maxamed Maxamuud Cadaanaa la yidhaha, asagana habartiisna Hani Mawlidaa la yidhaha. Canug anugu inta kusoo korsho u ahay.
Macalinka muddo intee laga iskoolka ka shaqeynaya?
Macallinkaanu dhowr sano meesha ka shaqaynayey. Marka hore iskoolka ka baxay, kadib uu jaamacad soo dhameeyey, iskoolkaa qaatay. Dhowr sano iskoolka macallinka ahay, muddo adiga ilaa 5 sano 6 sano macallinka ahay.
Iskuulka waardiye ma lahay maasad?
Iskoolku waardiyo u leeyahay, laakiin dad hub wataa laga waardiyahay, mogtahay. Nimankaas qoryaa joogaaba waalid soo gelaya, anug soo gelaya, dad oo qaaqaawan, mogtahay, mana la baarayo meesha. Dhibaato oo saas oo waa laga cabsaa ma jiro. Wax haddaa oo laga didayo haday jiraan, waardiyaa jooga hataa waxaa waye hubay haystaan, waxay ka shakiyaan waa joojayaan, laakiin hooyo iska soco. Macalinka iska dhiga maado kastoo maado hadda markaa ugu dambeeyey waxuu dhigayay xisaab, saynis iyo tarbiya islaamiya, waxaasuu dhigayay oo gale yahay. Mar ka horreeyey adigu dhowr maado soo dhig wax u dhigi jira ninkaas ma wixii loo dhigo dhigi oo ku filnay.